Aad baan horta idiin salaamay. Waxaa hoos u dhaca uu ka iman waayey waa waxyaaba dadku ay wada arkayaan, oo waxa aynu u fili karnaa waa shilinkeenii oo hoos u dhacay oo aan shaqaynin oo dollar un dadku ay raadinayaan. Horena waan uga hadlay oo miidiyaha anugu kuma cusbi in waqtiyo badanoo horena waan uga hadlo. Waxay ahayd waxyaabaha koosgaraynaya waxa weeyaan islaantii aqalka buulka yar kirinaysaa tiri dollar halee keeno, mid madarasadihii baa yidhi dollar haloo adu sheekadeen caag yaroo haddaad iibsanayso suuqa yaalla waa $2 baa lagu yidhi. Marka mushkiladda waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in horta waxyaaba baahida doolarku inay inagu badan tahay oo dollar loo baahan yahay oo shilinkeenii aynu hoosta iska dhignay sidii ay waxaynaan lahayn. Talabaadna waxa weeyaan beryahan dambe, berigii hore way iska jirtay, in kolleyto uu hoos u kaco, hoos uu sare u kaco dollarku, laakiin beryihii dambe waxaa inoo soo batay sifile bahalkii qaadkaa oo berigii hore lagu qaadi jiray lacag bira iyo waxoo si kale loo macaamili jiray baa iminka dollar lagu raadiya suuqyada saa loola yaaca lacagtiisa, oo taasi saameyn iyaduna xoog leh ku leedahay, oo waxay u baahan in qorshooyin dee dowladda cusub ee dee haatan aynu dooranay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, waana nin wax ka qaban karaan anu aaminsanahay shakhsi ahaan. Waa inaynu doorano shantaas sannadood ee dee soo socda. Kulli waxaa looga fadhiya waxyaabaha sixir bararka iyo waxyaabo badan oo isagu ku ballan qaaday inuu ka midho dhaliyo. Mid kalena way jirtaa oo adeegyadan electroniga ah ee dalka kusoo batay, kolley lacagtii waxyaaba badan shilinka ahaa, waxyaaba dadkii shacbiga ahaa way u dan, laakiin tii dalkiiba inaan dan u lahayn wax shilinkii waa la fadhiisiiyo, waxaa la isticmaala electronic. Electronigaasna wuu ka qayb qaadanayaa. Dee waxaan anu kula dardaarmaya dadka shacabweynaha. Iminka xukuumad cusub baa dhalatay oo olol aynu soo galno, ololihii dhammaa inta laga baxo wasiirisiida iyo maxaa isiida, dee xukuumadda cusub wax lala qabsado. Madaxweynahana waxaan leeyahay horta aad baan kugu ducaynaya, anugu ku hambalyeel maayo, waan ku ducaynaya. Hambalyadu waa iska jirtaa, dad badan oo hambaliya way jiraan, lakin anigu waan u ducaynayaa maadaama oo xil weyni fuulay. Waxaa u baahan yahay in duca loogu daro, waxna lala qabsado, haddii la bankeega isaguna ka midho dhaliyo, haddii la bankeyga leeyahay ballanqaadadii fuliyey ee ahaa in waxaan ka qaban doono dhulka oon beeraha, haddii mashaariic haday noqoto, mashaariic way badan yihiin, dhulkeennu waa hodan, bari iyo galbeed. Waxaynu u baahanay markaa midho dhal in la sameeyo, madaxweynaha iyo shacbiguba ay gacmaha isqabsadaan.